Uumiyuhu sow ku hoos iman maayo. Maad dhaqaalahaaga ceshatid, dhaqaalahaaga ceshatid. Meesha maantay adigu aad aqoonsi raadinayso, in adiga aqoonsi lagaa soo raadinayo oo lagu hoos imanayo oo jilbaha lagu qabsanayo, sow ma ogid? Meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraad ahaay oo idin leh caawa muuqaalkan dad qaasa ayuu gooni u yahay, Soomaali kama wada dhexeeyo. Bifadlakum, bifadlakum, waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan Hawiye ahayn iska baxa. Maalinkaaga ayay ku soo maree, berriyaad idaawanee, waxba ha idaawanine, iska bax. Maantay muuqaalkan waxaa lagu karbaashi rabaa beelweynta Hawiye. Waa karbaash, laakiin adiga inaad daawato xan ayay kugu tahay. Marka aan reer gooni ah ama wax u sheegaayo ama aan wax ka sheegayo, adigu ha daawan haddaadan reerka ahayn. Waxaan kaa codsanayaa, muuqaalka waa share garay kartaa, like-na waa saari kartaa, laakiin inaad daawato xan ayay kugu tahay, xan ayay kugu tahay. Xan Ilaahay raalli kama aha. Bifadlikum iska baxa, waa ku baryaa, iska baxa. Caawa waxaan lafaha ka shiidi rabaa, lafaha aan ka shiidi rabaa beelweynta Hawiye. Hawiye ayaan lafaha inaan ka shiidaan rabaa. Asxaan la isku sameey maayo, waayo asxaankii dhib ayuu keenay, asxaankii dhib ayuu keenay, dhibaato habarteed iyo adoogeed asxaanka kama horaynin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, shar u toogahay khayr wax kaama dhibo. Waxay kaloo tidhaahdaa, dhawaysataa ku dhibaateeya, dhawaysataa ku dhibaateeya. Midda kaleetood, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, asxaan ha falin shar kuuma timaadee, asxaan ha falin shar kuuma timaadee. Hawiyow, inaad caqligaas ka xaaran tihiin, inaad caqligaas ka xaaran tihiin ood wax jira aadan ahayna ayaan maantay idin barayaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor libaax ama bahalka la yidhaahdo boqorka habar dugaag ayaa waayeeloobay, duqoobay, godkow gadaal u galay, waa iska jiiftay. Asigoo tacbaan ah oo ay gaajo uga caddahay ayaa waxaa u timiday dawaco, ayaa waxaa u timiday dawaco. War maxaa kugu dhacay, bay tidhi. Waxaa igu dhacay oo uu yidhi, wakhtiyaan gaaray, waa waayeeloobay, waxna ma dili karo, tabar ayaa halkan iiga idlaatay. Habar dugaaga oo dhan ayaan kuu keenaa ee halkaaga joog, bay tiri. Way baxday, dameeray u tagtay. Waxay ku tiri, war hooge, boqorkii habar dugaag inuu xanuunsan yahay ou naf dhici rabo miyaadan ogeyn? Waa iisoo kaa diray farriinow iigu soo kaa faray, farriin ayuu iigu soo kaa faray oo wuxuu yidhi, dameer ii keen, taajka boqorka ayaan u gelinayaa. War ma runtaabaa, uu yidhi, war ma runtaabaa? Haa. Waa la soo orday, waa la soo oroday, asigoo godkii ku jiro ee tidhi, halkaanuu ku jiraahe gal. Waa galay. Saas markuu u galow labada dhagood ku dhegay, dameerkiina bannaankuu ku soo dhacay, labadii dhagoodoo goosta kaf. Asoo ordaaya ayuu dawacadii u tegey. Warxaad iigu qayaanto, yidhi, balaaya kugu dhacday meeshe. Waxay tidhi, caqliga lagaa siib oo labada Ilaahay kaa ride, taajkii yaa laguu geli rabay, adna waa soo oroday, dhagahaagii ayay gacmuhu ka qabteen, saasay dhagow kaaga go'een, adaa dhagala'aan isdhigtayo taajkii yaa laguu geli rabay, waa uu ku celin rabay, dhagahaagina saasay ku go'een. Ee orodoo hadda dhagihii ku dhaafeenayow taajku ku dhaafine, gal godka. Madax madaxu isugu deeyey, waa la qabta, waa la qururubsaday, bannaankaasay fadhisaa. War hooge, wax ii soo tuuray tiri. Wixiisoo qararamsada, war wax ii soo tuur, waa qararamsada, ha i weydiin. Markuu qararamsaday oo madaxii uu soo tuuro, uri, war madaxaas feeno, maskaxaana ku jirto, waa xanuunsanahaye, maskaxda ha igala bixin. Bannaankay inta geysatay dawacadii oo feenatay ayay maskaxdii kala baxday. Durguf asay madaxiioo qolofoo u geysay. War aaway, uri, maskaxdii aaway?
Aaway maskaxdiiu? Asay tiri, war adugu ma waalan tahay? Ma dameer ayaa maskax leh? Dameer miyaa maskax le, bay tiri. Hadduu maskax leeyahay, inta godka kuugu soo galo oo labadii dhegood ka goosato, miyuu dib kuugu soo laaban lahay? Hadduu maskax leeyahay, inta godka kuugu soo galo oo labadii dhegood ka goosato oo asigoo dhiig leh godka mar labaad kuugu soo laaban lahay, asoo taaj doonayo. Horta Hawiyow, inaadan maskax lahayna, maskax inaadan lahayna oon caqligiinu shaqaynin, ma maantay markii adinka laydin baryi lahay oo ah adinka in laydinku soo biiro oo ah adinka laydinku soo darsamo laydin baryi lahay adinka oo laydin baryaysa lahay, ya ayaad rabtaan inaad dad barisaan adinka, adinkoo caasimadii jooga ee dekadii jooga ee aylaboorkii jooga, Ilaahay idiin dhiibay maal, Ilaahay barwaaqa sooran idinka dhigay, hooyadii ah, ayaad waxaad rabtaan inaad adinku barisaan oo aad hantidiinna ku barisaan oo tidhaahiin, war kaalee nala cuna, ee lagu yidhaahdo hantidana waan kaa qaadanayaa, hantidana waan kaa qaadanayaa, taydana anaa iska leh, yaa markaan rabana waan kaa tegayaa. Ma adoo caqli leh oo maskax leh ee dareenkaagu shaqeeyo ee caasimaddii jooga ee hooyadii dalka ah, yaa ee dekedii adiga maamula ee eelaboorkii maamula ee caasimaddii Soomaaliya ah ee webiga haysta ee baddi haysta, yaa ayaa maamul gaajo ah een waxba haysan, dekedda waxa yaray uga soo dega maana aan dhaqaale kale soo gelin oon dalag beeran ee qudaarta halkan ka qaada ayaa kuugu cagajuglay lahay, waan goosanayaa, waan goosanayaa. Asaad adiguna maalkaagii, canshuurtaadii aad adiga dadkaaga hooyadaa ka soo qaaday, ood aabbahaa ka soo qaaday, ood wiilkaaga ka soo qaaday, ayaad ku barye, kaalay iga mid naqo, ha iga tegin, yaa kaalay. Waxaan idin weydiinayaa horta, ilmo iyo waalid yaa weyn? Ilmo iyo waalid yaa weyn? Ilmo iyo waalid yaa weyn? Waalidkaa weyn. Markii ay tahay ictiraaf, markii ay tahay baryo, ma waalidka ayaa ilmaha barya mase ilmaha ayaa waalidka barya? Yaa sacaasi ah labadooda? Haddii ay baryo naqato, qofkee waajib ku yahay? Ma maantay adigoo maskaxdaadu shaqayso ee caqligaagu shaqeeyo ee damiirkaagu uu xisaabtamo, yaa ayaa dhaqaalaha aad hooyadaa ka qaaddo, eed aabbahaa ka qaaddo, ood wiilkaaga ka qaaddo, eed walaalkaa ka qaaddo, ayaa dadku baryi laheed, kaale iga mid naqo, kaale iiga mid naqo, kaale iiga mid naqo? Bal maad ka aamustid marka lagu leeyahay Somaliland aana la yidhaahdaa, annaga waa goosannay, gooni isku taag ayaan rabnaa. Puntland ayaana la yidhaahdaa, Galmudug ma aqoonsani, Hirshabeelle ma aqoonsani, maamulka gobolka Banaadir ma aqoonsani, ya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu soo qabta ma aqoonsani, ra-iisal wasaaraha qaranka wuxuu qabta ma aqoonsani. Maxaa keenay yasmada noocaasa iyo bahdilka noocaas ah? Maamul goboleed inuu kuu cagajugleeyo eed hantidaada dhaqaalahaaga ku bariso, maxaa keenay bahdilka noocaas? Adigaa isku keenay, adiga ayaa isku keenay ee waadan ogeyn. Maskaxda ayaa ku foorarta. Waxaa la yidhi, soo joog ninkii laga waayo, soo jiifo ayaa laga helaa. Siciid Cabdullaahi Deni xaggee geynayaa maantay ratiga ou rarayo? Xaggee ku furayaa haddaad faraha ka qaaddo? Haddaad faraha ka qaaddo, dhaqaalahaagana akoonka dhigato, xaggee geynayaa ratiga ou rarayo?
Yaa ictiraafka siinaya? Yaa dhaqaalo siinaya? Xaggee geynaya? Ma ku sii maqnaa karaabay kula tahay? Hawada ka xir, Soomaaliyaa tahay ya, oo maa hawada laga xiro, oo maa badda laga xiro? Berrin iyo beer ma qabo, tacab ma samaysto. Maxaa loo baryaa? Waxaa isweydiin ah, taas dowladday u taallaa. Adiga ow Hawiyaa lagu yidhaahdaa, maad maamulka iyo maqaamka gobolka Banaadir dhisatid ood awalaaba lagugu yareeyey oo 13 xildhibaan lagu siiyey, 13-kaaga iyo maamulkaaga iyo madaxweynahooda maad dhisatid oo maad Hirshabeelle iyo Galmudug raacsatid, maad Shabeellada Hoose raacsatid? Uumiyuhu sowku hoos iman maayo. Maad dhaqaalahaaga ceshatid, dhaqaalahaaga ceshatid? Meesha maantay adigu aad aqoonsi raadinayso, in adiga aqoonsi lagaa soo raadinayo oo lagu hoos imanayo oo jilbaha lagu qabsanayo, sow ma ogid? Meesha maantay adiga aad aqoonsi raadinaysid, in adiga lagu hoos imanayo oo dhaqaalahaaga la soo doonayo oo jilbaha lagu qabsanayo, sow ma ogid? Maad is adkaysid, maad is adkaysid, maad is adkaysid oo dad Ilaahay kaa dhigay inaad dad tahay is ogeysiisid. Ma waxaad noqotay maroodigii takartu saarayd? War caqligiinna soo celiya, caqligiinna soo celiya, maskaxdiinna ka shaqaysiiya, maalkiinna ha ku tuugsana, ayadaaba laydinka soo tuugayaa. Haddaad adinku tuugmada ka daysaan, adinkaa laydinka soo tuugaya. Meeshaad ictiraafka iyo aqoonsiga adinka maanta la idiin diidayo, haddaad is adkaysaan ood wixiina ceshataan, adinka ayaa laydinka soo doonanaya, adinkaa laydin tuugayaa, garkaya jilbaha laydin qabsanaya. War share gareeya muuqaalka, nacallaa shaydaan ku taali. Muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta, channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta soo saara, gambaleelka furta si xogtu idiin soo gaarto. Ummadda Soomaaliyeed ee idaawatayna waxaan idin leeyahay, xambaad ka dharagteeni, Ilaahay ha idinka cafiyo. Anaa idin cafiyey, Ilaahay ha idinka cafiyo wixii aad soo daawateen. Cafis iyo masaabax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.